1223 ayaa Habar Jeclo ka dhimatay. Garxajiska marka waa la kala qaadqaadaya. Garxajiska xogta sida laigu soo gudbiye weeye. Garxajiska way kala qaadqaadayaan. Habar Yoonis waxaa ka dhimatay 384 qof baa ka dhimatay. Ciidagale waxaa ka dhimatay 157. Beesha Habar Awal waa beeshii Muuse Bixi ka dhashay, waa beeshii midiya daabkeeda haysay, waa beeshii dadkaasi xaabada ku shubtay, waa beeshii halaagtay waxa weye beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, waa beeshii dabka ku shubtay. Inta ka dhimata ma taqaanaa? Isaaq intuu orday oo Samaroon kaxaystay oo Ciise soo kaxaystay, Ciise Samaroon ma aamini waaye, Isaaqnimadii ma aamini waaye, ma Jaarsu noo soo kaxaystay iyo Oromo. Xogtan cid ka horreysay haddana anigu aan baahinayo oo haysay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Caawa war xasaasi ayaan idii hayaa, runtii aan wakti badan geliyey, juhdi badan geliyey, taas oo ku saabsan jabkii gaadhay jabhadda argixisada SNM, khasaarihii dhimashada ahaa ee gaadhay ka dhimatay bilowgii dagaalka 6dii February ilaa iyo haddii Alla kuuron yahay 25kii bishii Agost oo dagaalkii Laascanood looga adkaaday jabhadda argixisada SNM. Waxaan sameeyey xuuraan badan baan diray, waan xuuraan tegey, waxaana soo xaqiijiyey tirada dhimashada rasmiga ah ee dabcan ka dhalatay dagaalkaasi ama iyaga gaadhay. Waxay igu noqotay yaab iyo ama kaag bay igu noqotay. Wallaahi ismaan lahayn halkaas dhimashadu gaadhay. Waxaan is lahaa intaa in ka hooseysa ayaan filayay. Arrinta layaab kale ee dagaalkan aan ka ogaaday waxaa ka mid ah, waxaa dhimashada ku jirta xitaa qabaayil la yidhaahdo Jaarso iyo Oromo ayaa dadka dhintay xitaa ku jirta oo dhimashada ku jira. Waxaan tirada aan ku dhawaaqayo ma aha Isaaq keliya maaha, waa intii duulaanka inagu soo hayo total oo dhan weeye. Waxaa ku jira Oromo, waxaa ku jira Jaarso baa ku jira, inkastoo iyagu aysan badnayn oo mar walba laga badnaa. Waayahay, waan dul istaagi doonaa. Haddaba muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, Daarood weyne hays gaarsiiyo. Wax yar mayna sameyn, wax yar ma aynan sameyn. Dabcan nimankaas waynu quusgoynay. Intaa mar hadday ka dhimatay, intaa mar hadday ka dhimatay, been idiin sheegin, nimankaasi mar labaad xitaa inay soo rogaal celiyaan iska daaye kuma fakeri doonaan 100-ka sano soo socota dhulka SSC Khaatumo inay dib u qabsadaan. Waa jira mid mid caqli xun oo ciyaalka iyo caruurta iyo haweenka been iyo walaaho ku seexinayo, Laascanood baan dib u weerarana, waa jirtaa. Laakiin nimanka khasaaraha gaadhay waa khasaare aysan kasoo waaqsan doonin 10-ka sano iyo 20-ka sano soo socota. Weli taariikhda ma dhicin ciidan sidaa u jabay, weli taarikhda ma dhicin, weli taarikhda ma dhicin. Halkan waxaan xogta ku ogaaday tirada horta rasmiga ee ka dhimatay waa 2352 askari, 2352 askari. Beelaha ay ka kala dhinteen waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Gadaboorsi, Arab iyo Jaarse, Ciise iyo Oromo. Intaas weeye beelaha iyo Habar Awal beelaha ay ka kala dhinteen aan tirada idiin sheegi doono. Waxaa jirta tirada 2352da tiro kale oo 197 oo ruux iyo meelay naftoodu taallo iyo meelay ku dambeeyeen la la-yahay. Waxaan u baahantay dadkaasi Cali Hartaame dhurwaagii uu cunay oo ruuqdoodii iyo raqdoodii la waayey bay u badan tahay. Haddii aan ku hormaro dhimashada, waxaa u badan Habar Jeclo. Habar Jeclo xasuuq baa ku dhacay, xasuuq aysan kasoo waaqsan doonin ayaa ku dhacay. Waxay ku dhinteenna ma jirto. Waxaa ka dhintay 1223 from waxa weeya 6dii February ilaa iyo 25kii August, 1223 ayaa Habar Jeclo ka dhimatay. Garxajiska marka waa la kala qaadqaadaya. Garxajiska xogta sida laigu soo gudbiye weeye. Garxajiska way kala qaadqaadayaan. Habar Yoonis waxaa ka dhimatay 384 qof baa ka dhimatay. Ciidagale waxaa ka dhimatay 157. Beesha Habar Awal, beesha Habar Awal waa beeshii Muuse Bixi ka dhashay, waa beeshii midiya daabkeeda haysay, waa beeshii dadkaasi xaabada ku shubtay, Waa beeshii halaagtay waxa weye beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, waa beeshii dabka ku shubtay. Inta ka dhimata ma taqaanaa? Tirada dhimashada marka laisu geeyo 217. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. 217 ayaa Habar Awal oo dhan, Ciise Muuse dheh, Sacad Muuse dheh, fulaankooda dheh, waxooda dhan waxaa ka dhimatay 217 wey. Halka Habar Jeclo ay ka dhimatay 1223. Waaye beesha Gadabuursi, Gadabuursi waxaa ka dhimatay tirada rasmiga ah 143 baa ka dhimatay, 143 baa ka dhimatay. Waxaana lai sheegay 197da la la'yahay in ay u badan yihiin Samaroon iyo Habar Jeclo, sida xogta ay tibaaxayso weeye. Waaye beesha Arab, Cabdillahi Darawal reerkiisa, Cabdillahi Darawal meelaha ka qaylinaya maaragtay, bilaash u qayrin maayo. Arab reer badan maaha runtii. 92 ayaa tirada ka dhimatay ah dagaalkaasi. 92da reerkaasi kama go'do, reer aada u fara badan ma aha. Haddana hanka waxawey hanbayba lahaayeenoo waa tii laga hor istaagay Cabdillahi Darawal dhowr jeer nacaayay oo ujeednaay oo arkanaa reerkiisa. Waxa weeye 92 baa ka dhimatay. Inta hadday ka dhimatay waxaa laleeyahay waa intii ugu badneed wey, waa bes weeye. Waa Arab oo 92 ka dhimatay, waa calayha, wax kaloo hadhay ma jirto. Beesha Isxaaq ee uu ka dhashay Waracadde, waa Habaryonis, waa Isxaaq, waa reer Hargeysa, waxaa ka dhimatay 43 baa ka dhimatay. Beesha Ciise ee Ismaaciil Hore ka dhashay, in hebelka Cali Caateeye la yidhaahda ee wasiirka gaashaandhigga ee isku reer yihiin, dhalinyaradii uu soo xaabay ee Ciise ee waxa weye dhulkaa laga keenay, waxa weye haddii la kuurayahay Salali, dhulkaas waxaa ka dhimatay 54 baa ka dhimatay. Haddaba arrinta xiisaha leh waxa weeye, bal saddexdan reerood ee Ciise iyo Gadabuursi iyo Idoorka garanay oo waxa weye haddii alla kuuran yahay waaba dee system baanu wada leenahay bay leeyihiin, laakiin meesha Jaarso iyo Oromo ay ku dhimanayso maxay kuwaasi doonayeen? Isaaq intuu orday oo Samaroon kaxaystay oo Ciise soo kaxaystay, Ciise Samaroon ma aamini waaye, Isaaqnimadii ma aamini waaye, ma Jaarsu noo soo kaxaystay iyo Oromo? Xogtan cid ka horreysay haddana anigu aan baahinayo oo haysay ma jirto. Jaarso waxaa ka dhimatay 23 baa ka dhimatay, Oromona waxaa ka dhimatay 16 baa ka dhimatay. Haye, meesha Oromo iyo Jaarso ay ku dhinteen ka warramo. War Hartiyo anigu gacmaha idiin taagay, wallaahi Harti cabsi cabsi weeye. Tirada rasmiga ah ee dhimatay waa 2352, waa inta officialka ee ruuqdoodii iyo riqdoodii la helay ama la ogaaday inay geeriyoodeen. 197na waa inta raq iyo ruq meelay dhigeen lala-yahay, waana kuwa dhurwaagii haddii alla kuri Cali Harti uu cuno weeye nimankaasi. Haddaba waxaa jira niman fara badan oo iyaguna lasoo sheegayo oo haddii alla kuuran yahay horgalla ahaa, qaarna ay ahaayeen Dhulbahante, qaarna ay ahaayeen haddii alla kuuran yahay Fiqishini. Kuwaasi tirada kuma ay soo dirin xogtu. Xogtu waxay soo qortay keliya inta Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha iyo Jaarsada iyo Oromada iyo dhammaan dhulkaas oo dhan, dadkaas o dhan inta ka dhimatay bay soo xisaabsadeen. Laakiin inta Fiqishinigii iyo Dhulbahantii horgallada u ahaa iyaga tirada kumay dhidaarsanoo waxay u xisaabiyeen halkii kale, u xisaabiyeen halkii kale. Haddaba meesha 2006da, 2000 haddii laisku daro, 2352 ilaa 200 ka lagu daro, waa 2700 ku dhawaad weeye meesha ay ka dhimatay dagaalkaasi. Inaa maxay naga dhintay? Ilanaba waxa weye dagaal baynu ku jirnay, waxbad baynu ridanay, dhamac ba meesha rag baa ku dagaalamayey, faataxa lama akrinayn, qur-aan laysuma akrinayn, rag baa dhimanayay. Innaga tirada hadda ayaa ka dhimatay 10 laba jibaar, 50 laba jibaar waa ka yaraa. Dhimashadeenu 550, 560 meelahaas weeye Hartigoo dhan marka la isku daro. Weliba waxaa ku jira kuwaasi intaa inaga inaga dhimatay 200 ugu yaraan oo madaafiic ku dhimatay oo aan goobta dagaalka ku dhiman, goob dagaal oo laysaga hor yimid aan ku dhiman baa jirta. Laakiin dhimashadeenu 600 ma gaadho, waa 500 iyo dheeraad wey. Iyaguna waa ujeedaa 2700 bay kusii dhow yihiin.
Dhaawacoodu isagu waa ina daanweyne, waa muush isagu, waxa weeye tirabeel wey, waa tirabeel. Qaar ba waxay leeyihin waa 3000, qaar baa leeyihin waa 5000, qaar baa leeyihin waa 6000. Nimankaas argagixisada ah ee jabhadda ee khawaariijta SNM, nimankaasi wallahi waa jabeen. Mar haddiiba intaasay ka dhimatay, qololkoodii o dhan baroor baa ka socota, way barooranayaan, way qaylinayaan, waxay noqotay wax aysan maskaxdooda gelin. Waxaa arrinta ugu weynay, arrinta la falanqeynaya waxaa ka mid a Habar Awal oo madaxweynihii ahayd oo taliyihii ciidanka guud ee SNMta ahayd inay 217 ka dhimato, reerka Habar Jeclana 1223 ka dhimato. Arrintaas waa arrinta la yaaban yahay wey. Hadda dadkaasi maxaa xabaa loogu shubay? Maxaa loo laayay? Maxay ku dhinteen? Aniga 550-kan, 560-kan aniga iga dhimatay, xaq bay ku dhinteen. Waxay ku dhinteen resultigeeda waan hayaa oo dhulkiiyo deegaankaba waa hantay. Laakiin 2700 ee idinka dhimatay maxay ku dhinteen? Bal wiilashaa dhalinyarada maxay ku dhinteen? Ma is weydiiseen? Markaynu kaftaka ka saarno, markaynu ka soo baxno haddii la ku dhan yahay dagaalanka ama xifaaltanka ama challengega, markaynu ka nimaano oo si miin qaba inuu wada hadallo, 2700 maxayda ka dhinteen? Dhulkii iyo deegaankii ay ku dhinteen ma joogaan oo waa laga sifeeyey. Haye, imise hooyaa golmatay oo gobla noqotay oo aan caruurteedii, waxa weye haddii la kurayay hal carruur. Islaamaha waxaa laga sheegay reeraha in hal reer uu hal wiil u ahaa madi u soo xamaali jiray, markii dambe askarnimada u biiray, dhowrkaa boqole waa askari ka qaadan jiray, reer ku biili jiray. Islaamtu indhala-ayd, caruurtu ay autism qabeen, wiilkii uu kaga dhintay Goojacade. Bal reerka hadda maxaa yaa dan u ahda reerkaas? Bal reerka yaa hadda quudinaya? Ma Muuse Bixi baa quudinaya? Ma Habar Jeclaa quudinaysa? Ma waxa weye kuwii meelaha tifiyada ka hadli jiray baa quudinaya? May, teleefonaha laga wadasada. Arrinta cajiibka le waxa weeye, bal Habar Awalba dagaalka midiya daabkay haysay oo taliyihii ciidanka ahayd oo madaxweynihii ahayd oo wasiirkii maaliyadda ahayd oo wax walba isku ahayd, 217 baa ka dhimatay, 217 baa ka dhimatay. Bal maxay ka faa'iideen? Bal Habar Jeclay iyo Garxajisow, arrinta qisada kale layaabka waxa wey, Garxajisoo mucaarad ah oo buur saarnaa halkan ka dagaalamayeen, bal maxay ku dhimanayeen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 500 maxaabiis ku dhowaa baa gacanta lagu haya oo saraakiishii leh oo waxa weeye saraakiil ku-xigeenadii leh oo haddii Alla kuura dhammaantood oo kii madfac ridayay iyo kii amarka bixin intiiba gacanta lagu hayaa. Hubkii 180 ama 190 hub ku dhow baa gacanta lagu hayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dagaalkaasi yaa ku faa'iiday, yaase ku saaray? Waa inaad isweydiin kartaa. Dadku waa kala adkaadaan. Deegaan iyo dhul aadin lahayn baad ku dagaalamaysid. Horaan idinku sheegay, war waxaa isugu bixi doontaan mid la qabto, mid ciidda hoos mara iyo mid carara oo firxada iyo hubkiisana waxa lagala wareegay. Intina waa dhacda. Anyway, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Habar Jecel oo kale. Waxaa dagaalka hurinayay oo waday waa Maxamed Kaahin, waa reer Daahir wey. Afar saddex qof baa ka dhimatay. Waxa meesha ku ba'ay waa reer Yonis, waa Biciide iyo Axmed Faaraxa kale baa ku ba'iyey. Muddada daabkeeda waxaa hayay nin reer Daahira aqri, reerkiisuna uu ka reebay. Meesha ku lacday waa reer Yonis iyo Axmed Faarax iyo Biciide. Reer Daahir waa Maxamed Kaahin baa daahi dabada soo fadhiyayo, dib buu dhigay dagaalkooda. Marka meeshaa nimayow waxaa ka dhacay xasuuq weyn baa ka dhacay. Nimankaasna dagaalkaas waa ku jabeen. Dhimashadaasi waa facts weeye, waxoogaan muddo badan naawilanay, ururiyey, muddo badanna aan ururin. Marka waa ku jabeen. Maantana dagaalku waa dhacaa, rag waas dagaalaan, laakiin dagaalku natiijuu leeyahay. Inay natiijada dagaalku ka dhalanayso waan ogaa, waayo deegaan iyo dhul aanan lahayn markaad ku duushid, tanaa laga dhaxlaa, foolxumadan laga dhaxlaa, foolxumadan ayaa laga dhaxlaa. Marka sidaa u ogaada, Daaroodow isgaarsiiya. Wax yar maydan sameyn, dhaqaalihii aad bixiseen, tacabkaad geliseen, reer baad aamus boos geliseen, boos muud baad ku xidheen. Arrintaan ka hadlay waa facts wey, cid ka hadli kartana ma jirto, cid dafiri kartana ma jirto. Waa wax guryahooda yaalla, waa wax suuqyadooda yaalla, waa wax xaafadahooda yaalla, waa wax magaalooyinkooda yaalla wey waxaan ka warramaya. Marka khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.